Cilmi baadhis lagu sameeyey abaaraha ba'an ee xoogan ee dalka Soomaaliya ka dhaca ee ku khasbay dad fara badan oo Soomaaliyeed in ay u soo qaxaan magaalada Muqdisho oo ay nolol u soo doontaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo ardada jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho iyo weliba marti sharaf kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris laga sameeyey abaaraha dadka ku qasbay inay usoo barakacaan magaalada Muqdisho. Aadan Ibraahim Faarax oo ah arday ka qalinjibiyey jaamacadda Indian Ocean, islamarkaana ah shaqsiga soo diyaariyey buugga cilmi baaridda, ayaa sharxa cilmi baaristani uu sameynayey muddo 3 bilooda.
Xogta la gaaray ama baanu soo helnay waxay ahayd oo findingska ah, waxaanu helnay in horjoogayaasha xeryaha barakacayaasha ah ay musuq maasuq ku sameeyaan qaaraanka ay bixiyaan hay-adaha. Waxaa kaloo aanu ogaanay xiriirka horjoogayaasha xeryaha barakacayaasha ama guddoomiyaasha kaamamka iyo dadka xeryaha ku nool inuu yahay mid aada u hooseeya. Waxaa kaloo cilmi baaristeena aanu ku ogaanay in dadkan ay rabaan, waa dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ah, in laga caawiyo dib u dejin loo sameeyo, in guryahoodii ay dib ugu laabtaan oo ay waxyaabaha ay rabaan ka mid ah oon daraasadeena kusoo ogaanay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oon kusoo ogaanay soona helnay in marka la bixinayo deeqaha gargaarka ah dadkan ay u baahan yihiin kormeerayaal ka socda dowladda, hay-adaha qaranka bixiya qudhooda iyo dad ayaga ka mid ah. Waxaa kaloo daraasadan aan kusoo ogaanay intaan ku guda jirnay halhays caan baxay oo xeryaha barakacayaasha ah aada looga yaqaano, kaasoo ah "Iigu fariiso", oo macnaheedu tahay in guddoomiyaha kaamka kaararkii uu ka qaado hay-adda, dadkii uu qeybiyo, isagoo kala ballamaya markii raashinka la bixinayo inay ku fariistaan lagu sawiro, kadibna raashinku asaga la wareegayo, isla markaana boqol boqol kun oo siinayo. Ilaan dantaa ku qasbaysa ayaga inay aqbalayaan, waa midda ugu weyn ay haysataa. Taasoo ka mid ah waxyaabahaanu soo ogaanay ee la magac baxday "Iigu fariiso". Markaan eegno qaybta tala soo jeedinta ama recommendationka, cilmibaaristan waxay ku talinaysaa ama soo jeedinaysaa in dadka barakacayaasha ay helaan guddiyo isku dhaf ah oo ka yimaada dowladda, hay-adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale dadka kaama ku sugan laftirkooda.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadani lagu soo bandhigayay cilmi baaristani ayaa waxa ay su-aale ka soo jeediyeen goobta, waxaana gabagabadii madaxa jaamacadda Indian Ocean, Injineer Samawada Maxamed Cali Daahir, uu soo jeediyey talooyin muhiim ah wax looga qaban karo xaaladda barakacayaasha ay iminka ku sugan yihiin.
Dibdejinna inay dhacdo muhiim waayo. Dadkii wixii siduu u sheegay ninkaa odaya, wixii dhammaasho inay lahaato waayo si hore loogu dhaqaaqo. Waxaa umaleysaa in wixii ay meesha ka dhaqaaqayno weli dadkii kaamka joogaan, asigana waxba qabsan karin, waxna aan loo qaban karin oo meel dhexe uu ku jiro. Insha Allah Ilaah ha fududeeyo. Midda ammaankana waa qaybta ugu xanuunka badan oo baahida xataa ka dhib badan, oo ah qofkii in uu meel uu nabad ku helo iyo la xisaabtan inuu dhaco. Qolada gatekeeperka ah dhibka ma aha, waa ka ballaaraya gatekeeper, laakiin in la xisaabtan dhaco oo laiskula xisaabtamo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.